Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey xabaalaha Baqiica magaalada Hargeysa marxuum Mujaahid Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacade oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, balse maanta lagu aasay xabaalaha Baqiica ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiirro, siyaasiyiin iyo asxaabta xisbiyada, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Daawade, kala soco Haa TV warar iyo barnaamijyo xiise leh, isla mar ahaantaasina aad amin kasta iyo xilli kaste aad ka dheehan doontid oo aad ka daawo doontid. Barnaamijyada aad ka heli doontid waxaa ka mid ah baraansho amuuraha siyaasadda ku saabsan, sidoo kale baraansho ku saabsan arrimaha diinta, arrimaha sboortiska, arrimaha dhallinyarada iyo weliba arrimaha bulshada. Dhammaantayo waxaanu diyaar idinla nahay inaan idinka haqabtirno baraansho iyo weliba warar, isla mar ahaantaas inaynu idiin soo gudbinno xilliga ay dhacayaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Soo booqo oo naga mid noqo saaxiibada sidaada oo kale wanaagsan ee nagu xidhan bartayda Facebook, TikTok iyo weliba YouTube. Goob kaste iyo mare kastana waxaad ka helaysaa magacayaga kooban Haa TV adigoo uu ku qoraya. Waad ku mahadsan tahay kusoo biiristaada, annana waanu ku faraxsannahay.
Kusoo dhawaada Haa TV ood kala socon doontaan warar iyo barnaamijyo ku xiiso gelin doona. Hormuudkii horyaalada Haa TV da isku wada raac, hawaaweeno hormuud iyo howraal macaan iyo hadal heer kastoo joogtada Haa TV hamoogaan hadalkii ujeedada halaysiiyo odhaahyada hadafkiyo dadaalkaba. Waxaan haatan leeyahay haqabtiru waa haad.